الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسوله اصطفى، أما بعد. إخوتي في العقيدة، marka ugu horeysa waxaan isku dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa subxaanahu wa tacaala fi siri waalcalaaniya. Mar kasta Ilaahay inaan ka baqno oon ka cabsanno, cabsida Ilaahay in aan laasinno. Khudbadeenna maanta waxay ku saabsan tahay xuquuqda uu nagu leeyahay Qur'aanka qayb ka mid ah. Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa ugu weyn uu nagu galladaystay ayuu yahay, asagaa ugu weyn. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad uu noo soo dejiyey oo maalinta qiyaamana su-aasheeda inta ka bixi ay iska yar tahay. Qur'aanka Ilaahay wuxuu u soo dejiyey dadka qalbigooda uu fiyow yahay inay ku tadabburaan oo iimaan ay macaanidiisa, alfaadiisa ay macaanida ay ka qaataan oo qalbigooda uu ku dego. Kitaabka Qur-aanka ah, Cali ibn Abi Taalib ayaa nin taabici baa u soo galay. Markaas ayaa wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, miyaad arkaynin dadkasay iskugu khilaafeen axaadiidii nabiga sala allahu calayhi wasalam, murankii iyo dagaalka dhexdooda ka jira miyaad u jeedin? Markaas ayaa wuxuu yidhi: sidaasoo kale rasuulkan sala allahu calayhi wasalam ka maqlay asagoo leh fitan baa dhici doono, fitan ayaa dhici doono. Markaas ayaan waxay rasuulka Ilaahay ow, makhrajka muxuu yahay aan kaga baxayno fitankaa markay dhacaan? Xaggeen u cararnaa? Makhrajka xaggee way, meesha looga baxahayo maxay tahay? Markaas ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ayaa sidan yiri. Atharka wain kaana fiihi maqaal, laakiin waxaa laga qaadanaya waxay tahay in shayga aan ku badbaadayna adduunyadan oo nolosheenna dhan ay ku qotonto, ninkii daba marana nolol fiican adduunyada uusan helaynin, aakharana cadaab iyo ciqaab uu mutaysanhayo, waxaa weeye waa kitaabkii Ilaahay. Haddaan ku dhegno adduunyada nolol wanaagsan baan ku noolaanaynaa, Ilaahay baana noo ballan qaaday. Maxaa yeelay kitaabka waxaa ku jiro ummadihii hore qisaskii iyo wixii dhex maray ayaa uu nooga soo xikaayooday oo nalooga sheegay. Waxa dhici doonana kitaabka Qur-aanka ayaa naloogu sheegay, oo qiyaamo iyo ahwaasheeda iyo dhibka dambeeyo oo maalintaa dambe dhici doonana kitaabkaa lagu sheegay. Xukunkii aan ku kala bixi lahayn kitaabka ayaa lagu sheegay. Walidaalika adduunyada markaan ka sii jeedsanay kitaabkii Ilaahay oo qodobo ay gaala noo dejiyeen aan qaadanay, waa kan marka waxaa weeye dadkii isku wada daba dhegan yihiin, dhibaato laga bixi la'yahay. Nin walba wuxuu leeyahay: ayna almakhraj? Makhrajka waa kitaabkii Ilaahay. Xukaamta adduunka maanta haysato muslimiinta ah, haddii kitaabka Ilaahay ay ku dhaqmi lahaayeen, laba isxangaruufato lama arkeen. Maxaa yeelay Ilaahay kitaabkiisa waa cadl, laakiin markay waddadii ka dhumeen, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaato ayuu dhexdooda geliyey. Aaban annaga u aragno fulaan baa fiican, fulaan baa ku habboon, fulaan baa ku habboon, ayagoo dhan waxa weeye waa abnaa'u lkhanaasiir. Maxaa yeelay dimuqraadiya iyo fidno kale wataan, wax faa'iide ay ku wadaan ma laha. Kii aad ammaantana berri waxaa weeye xaaran buu dhex fadhiisan hayaa. Maxaa yeelay muxuu daba maray waddadii xaqa ahayd oo caddayd oo nabiga sala allahu calayh wasalam uu noogu tilmaamay baydaa inay tahay ayuu ka leexday oo dimuqraadiyuu qaatay. Xukmi baa ku jiro dhexdiinna, waad isku xukumi lahaydeen, waana fasl midkayna kala saarahayo, laysa bilhazal, iska dheldheeli ciyaar ma aha kitaabka Ilaahay. Ninkii ka tagana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa kala jebinhayo. Ninkii hanuun ka dalbo kitaabkii Qur-aanka iyo sunnada nabiga waxaan ahayn, Ilaahay wuu dhuminhayaa. Siduu dooni ha u ficnaado, indhahaada ku ficnaado, nin wanaagsan ha ahaado, laakiin Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala sawaabka daba marinhayo. Maxaa yeelay kitaabka Ilaahay buu kasii jeedsaday. Waa xadhiggii Ilaahay oo adag, waana dikrigii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xustaankiisa ilaa uu ku gebagabeeyo. Ninkii rumeeyo, qofkii ku camal falo kitaabka isaga maalinta qiyaamaha laga ajirsiinhayaa. Qofkii wax ku xukumana caadil ayuu noqonayaa, qof wax ka sheegahaya ma laha. Waana siday u badan tahay. Ninkii oo ugu yeerana hanuun ayaa marka waxa weeye lagu hanuuninhayaa. Atharkaa marka Wuxuuna tusinayaa adduunyada maanta waxa ka jiro iyo wareer ah, makhrajkii in la garan la'yahay oo lagu wareersan yahay, laakiin makhrajkii waa kitaabkii Ilaahay. Waa taqaanaane, gaala ayaa naga indhasarcaadisoo dhankana noo jeedisay, laakiin mar baa tiiha aad ka baxaysaan ood kitaabkii Ilaahay u laaban doontaan mar ay noqotaba. Ummat alqur'aan, kitaabkan qur'aanka awsaaf fara badan buu Ilaahay noogu sheegay. Awsaaftiisa waxaa ka mid a tilmaamaha uu qur'aanka Ilaahay noogu sheegay inuu yahay ruux mid noolayn hayo quluubta dhimatay ayuu noolayn hadday ku tadabburaan oo kitaabka xaggiisa ay aadaan. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: wakadalika awxaynaa ilayk, Nebi Maxamedow waan ku waxyoonnay, ka iixaa'inaa miman kaana qablaka, ummadihii ka horreeyay ee rususha horesaan oo u waxyoonnay ayaan adigana kugu waxyoonnay. Muxuu yahay waxaan kugu waxyoonnay? Ruuxan, bimacnaa waxaa weeye qur'aanka wey, qur'aanka wey yuxyi alquluub, quluubta ayuu noolayn hayaa. Waa hadde qofkii raaca weeye oo waddadaa ku hagaago. Ruuxan baan kuu waxyoonnay oo min amrinaa, xaggaanaga ka ahaaday, oo waxyigaanaga waxaa weeye xaggiisa ka ahaaday. Maa kunta tadri ma alkitaab, qur'aan maad aqoonin intaan lagu waxyoonin ka hor, wuxuu yahay kitaab maad aqoonin. Wala aliimaan, macaalimtiisii shareecada islaamkana maad aqoonin, laakiin annagaa kuu waxyoonnay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu leeyahay. Haddaba qur'aanka wuxuu nooleeyaa qalbiyada, waa qofkii ku tadabburo oo raaco oo rumeeyo ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa ku noolaynayaa. Awsaaftuu Ilaahay qur'aanka ku tilmaamay waxaa ka mid a nuur inuu yahay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu ku mana sheegtay waxaa weeye Quraysh, oo marka waxaa weye risaaladii in loo soo diray oo war iska cad yahay kitaabka uu bannaan yaal ayaa waxaa lihi qad jaa'akum, waxaa ini imaaday min Allah, xagguu ka yimid? Ilaahay xaggiisa, Ilaahayga adduunyadan abuurtay xaggiisa ayuu ka yimid. Nuurun, waa iftiin wey. Nuurkaas muxuu yahay? Waa min awsaafi alqur'aan. Wain kaana bacdu almufasiriin haba ku fasiraan nabiga, nabigana muxuu wataa? Kitaabkii buu wataa iyo risaaladii. Waa nuur, waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala risaalada uu nabiga usoo dhiibay. Ilaa nabiga wuxuu nuur ku noqday oo ku mutaystay risaaladaas iftiinka waxaa weeye kitaabka uu xumbaarsan yahay. Maxaa yeelay haddaa la lahaa maa kunta tadri ma alkitaab, intaan loo soo waxyoonin ka hor kitaab waxba kamaad ogeyn. Marka nuurkaas waa kitaabka qur'aankeeda. Wa kitaabun mubiin, maxaa la daba dhigi? Waa kitaab cad oo macaalimtiisa iyo sharaacidiisa iyo xuunkiisa uu bannaanka iska yaallo. Qofkii waxaa weeye dhug la weeye oo wax fahmahayo ayuu u yaallaa way, ka kale xiraan buu ku jiraa. Awsaaftiisa waxaa ka mid ah furqaan way, dhibaatadanna haysata waan ka bixi lahayn. Waa furqaan, xaqa iyo baatilku kala saaraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa wuxuu leeyahay: tabaaraka aladii nazala alfurqaana calaa cabdih. Waxaa nasahnaaday Allaha ku soo dejiyey furqaan oo kitaabka qur'aanka ah, midka kala saarahaya xaqa iyo baatilka, calaa cabdihi, addoonkiisa oo Nebi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yahay? Maxaa loo soo dejiyey qur'aanka? Liyakuuna lilcaalamiina nadiira, si uu u noqdo mid digo oo waxaa weeye ciqaab iyo cadaab ooga digo. Sideedaba shareecada laba daraf unbuu kitaabka qur'aanka la yimid ee sunnada, inay u digaan qofka waddada ka dhumay oy dhahaan waad khaldan tahay, ciqaab iyo cadaab baad tan ku mutaysanaysaa ee ka leexo, iyo in ay u bishaareeyaan inta rumaysay. Suuratulkahfi bilowgeeda ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku qaadaa dhigay oo arrintaas iyada uu ku sheegay qayiman liyundira ba'san shadiida min ladun wayubashira almu'miniina aladiina yacmaluuna asaalixaat ana lahum ajran xasana. Kitaabka marka Ilaahay uu ka soo sheekeeyey oo alxamdu lilaahi aayaddii bilowgeeda la soo waday, maxaa la yidhi? Waa kitaab toosan, ciwaj kuma jiro, qalqalooc kuma jiro, waa kitaab toosan oo xaqu kugu toosinhayaa. Maxaa loo soo dejiyey? Liyundira, yuu u digahayaa aladiina kafaruu. Muxuu oga digahayaa? Ba'san, dhibaato iyo cadaab, shadiidan, haddana daran. Muxuu ku hanuuninhayaa? Wuxuu ku hanuuninhayaa wayubashira almu'miniin aladiina yacmaluuna asaalixaat. Wuxuu u bishaaraynayaa qaybta dambe oo marka waxaa bishaarada ah. Aayadda qaybta hore nadiir bay ka hadlaysay, way u digaysaa gaalada iyo inta xaqa ka leexatay. Qaybta dambena waxay leedahay waxay u bishaaraynaya, uu u bishaaraynayaa oo aayadda loogu bishaaraynayaa Kuwa camal ka wanaagsan shaqaystay oo Ilaahay rumeeyey, anna lahum ajran xasana, ajr inay leeyihiin, xasanan bimacnaa aljanna, janno inay leeyihiin. Jannada xaggay ku dhammaan? Maakithiina fiihi abada, weligeed bay soconaysaa. Marka adduunye iyo dhalanteedkeeda waxaan ugu dhumayna ma laha. Waxaa weeye waa furqaan wey kitaabka. Awsaaftiisa waxaa ka mid ah mawcida wa shifaa wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Waxaa la yidhi waxaa weeye waa waanatii ugu dambaysay, waa caafimaad oo waa la isku daaweyn, waa hanuun, waa naxariis yuu u yahay lilmu'miniina, kuwa rumeeyey. Kuwaan rumayninna uma aha, uma aha kuwaas. Wuxuu u yahay waa mu'miniinta Ilaahay rumaysay oo kitaabkaas rumaysay oo Ilaahay u soo dejiyey. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha annaas, wardadow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum. Waxaa inii imaada wacdi, mawcide ayaa inii timid. Xagay ka timid? Ilaahay xaggiisa ayay ka timid. Haddana muxuu yahay mawcidadaas? Maxay faa'iidadeeda? Maxaa ka mid ah? Wa shifaa. Haddana waxaa weeye xanuunka iyo dhibaatada iyo waxaa weeye qalbi xanuunka, murugta ku haysa, wax oo dhanba waxaa weeye caafimaad buu yahay. Maanta adoo murugaysan masaajid soo gasho, 5 jus, 4 jus oo qur'aan aad akhriso, kaannamaa adoo wax murug ay ku haynin iriddaa waxaad ka bixisaa kabahaada qaadan inshiraax iyo marka waxaa weeye adigoo qalbigaada uu aad u inshiraax u dareemahayo oo degan, dhibaatadii oo dhanba ay marka waxaa weeye zuushay ayaad bixaysaa. Waa shifaa, humuumta ayuu kaa shifaynhayaa, jirada iyo xanuunku kaa qaadahayaa oo aad ku daawoobaysaa. Laakiin waa qof ma way yuu u yahay. Maxaa la daba dhigay? Wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Mu'miniintu u yahay. Munaafiqiin haddama waa aaminsanaba, muxuu qaban? Wuxuu qaban ma laha. Qur'aanka haddaba ninkii dhug lahoo wax fahmahayo sifaadkaas ayaa lagu tilmaamay. Haddaba hadduu saa yahay oo sifaadka qiimaha badan Ilahi subxaanahu wa tacaala uu ku sheegay, xuquuq buu nagu leeyahay, xuquuq ayuu nagu leeyahay. Xuquuqduu nagu leeyahay waxaa ka mid ah inaan ku faraxno kitaabka qur'aanka ah, inaan ku faraxno. Oo Ilahay baa subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: qul bifadli illaahi wabiraxmatihi fabidalika falyafraxuu. Ha ku farxaano fadliga Ilaahay. Muxuu yahay fadliga Ilaahay? Maxaa loola jeedaa? Saxaabadaa fasirtay fadlullahi waa alqur'aan. Wabiraxmatihi maxaa loola jeedaa? Waxaa weeye an jacalakum min ahlihi, inuu inaga dhigay ahlu qur'aan oo qur'aankii aad barateen oo qur'aanka rumayseen oo addoommo Ilaahay ku xiran aad tihiin. Aayadda marka waa aayad aad u qiimo weyn. Macnahay tusinaysana waxaa weeye qur'aankan inaan ku faraxno oo qur'aankan aan weynayno. Haddaba xuquuqda uu nagu leeyahay waxaa ka mid oo Ilahay uu noo sheegay qur'aanka inaan akhrino oo akhrintiisa aan badino. Ilahi subxaanahu wa tacala wuxuu leey: ina aladiina yatluuna kitaab Allah وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور. Muxuu helayaa qofka qur'aanka akhriyo? Wuxuu heli maxay tahay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhegeysa, wuxuu leeyahay: ina aladiina yatluuna kitaab Allah, kuwa akhrinhayo kitaabka Ilaahay, alfaadiisa akhrinhayo, macaanidiisa iyo waxay ka fahmeenna raacahayo oo ku dhaqmahayo. Haddii haddaad akhriso oo aad ku dhaqmin, ma tihid waxaa weeye qofkii kitaabkii xaq u akhriyey. Qofka xaq u akhriyey waxaa weeye qofka alfaadiisana akhriyo, axkaamtiisa iyo macaanida iyo wuxuu ka fahmayna ku dhaqmo oo aan kitaabka aan daba meeraynin. Ina aladiina yatluuna kitaab Allah wa aqaamuu asalaa, haddana waxaa weeye salaada oogay, tukaday maa, salaada ilaaliyey oo salaada oogay, axkaamteeda, faraa'ideeda, waajibaadkeeda oogay. Haddana maxay samaynayaan? Wa anfaquu mima rasaqnaahum siran wacalaaniya. Haddana bixiyey. Waxaa weeye waxaan ku irsaaqnay qayb ka mid ah, waxaan ku irsaaqnay qayb ka mid ah ayay baxsadeen. Siran, si hoosay u bixiyeen. Sadaqaadka iska sunnada ayaa waxaa weeye siriga ay ku habboon oo ku wanaagsan, salafkana ay jeclaayeen. Oo marka waxaa weeye siran waxaa loola jeedaa waa sadaqaadka iska marka waxaa weeye aan waajibka ahayn ee tadawuca ah. Wa calaaniya waxaa weeye si muuqatana u bixiyey. Oo calaaniya waxaa laga wadaa sadaqaadka waajibaadka, sidii sakaatulfitrigii iyo waxaa weeye sakadii caadiga ahayd oo maalka ku waajibaysay. Kuwaas kuwa inaad calaaniya ku bixiso iyadoo laguu jeedo si aan lagu tuhmin ayaa wanaagsan. Waan qarin maya, kuwaa ma qarinaysid, bannaankaad keeni, waa xaq lagugu leeyahay. Dadka intaa sameeyey maxay helahayaan?
Yarjuuna tijaaratan lan tabuur, tijaaro aan baaraynin, aan marka waxaa weeye baarixi noqonaynin, aan dhacaynin, aan halaagsamaynin ayay gacanta ugu jira dadkaas iyaga. Aayaddan Mudarif ibn Cabdillahi ibn Shakhiir wuxuu dhihi jiray: hiya aayat lquraa, waa aayadda dadka ahlu qur'aanka ah. Imtixaan bay ku tahay, imtixaan ayay ku tahay, si kale ma aha, imtixaan bay ku tahay. Oo maxaa laga rabaa ninka qaariga ah? Aayadda uu akhrinhayo, macaanida uu xifdiyey inuu ku dhaqmo, salaadii uu si fiican u oogo, sadaqadana uu baxsado. Inuu maaragtay qaari baan ahay oo qur'aan badan baan akhriyaa, sadaqada caamadan u dayn maya. Hadduu wax Ilaahay ku siiyey waa inaad ku bilowda adi. Maxaa yeelay aayadda waa imtixaan, darafay ka tagtay malaha. Waa aayat alqur'aan ayuu dhihi jiray. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu yidhi: iqra'u alqur'aan, war qur'aanka akhriya. Maxaa laga helayaa rasuulka Ilaahayow? Fainahu ya'tii yowma alqiyaama, qur'aanka wuu imaanhayaa maalinta qiyaamo, shafiican liasxaabi, dadkii qur'aanka akhrin jiray ee ku camalfari jiray ayaa marka uu shafeeca qaadahayaa maalinta qiyaamo. Xuquuqda uu nagu leeyahay qur'aanka waxaa ka mid ah inaan ku tadabburno macaanidiisa. Ilahi subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: afalaa yatadabbaruuna alqur'aan, war qur'aanka miyaynan ku tadabburaynin, miyaynan ku tadabburayn? In badan ba qur'aanka uu soo celceliyey. Suurat Nisa waa lagaga hadlay, suurat Muxamed oo afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha, manaa quluubtooda miyaa la qufulay? May maskaxdooda iyo caqligooda muu qufulan yahay? Qur'aanka maxaynan ugu tadabburaynin? Yana istifhaam way, sabab maxaa dhacay? Yanaha uu ku tadabburi qofkii Ilaahay rumeeyey, laakiin qofka kale oo nifaaq uu ku jiro kaa warkiisa iska dhig wey. Salafka waxay ahaayeen hal qof habeenkii wuu istaagi, hal aayad oo qur'aanka ku celcelin, aayaddaasaa wuxuu macaanideeda salaatuleyl buu hal aayadoo qur'aanka ku tukan caawa oo dhan. Dantuu leeyahay maxay tahay? Aayaddaa inuu dhuuxa macaanida ku jiro, uu ku tadabburo. Nabigeennana sala Allahu calayh wasalam noo jideeyoo bilaabay habeen dhan ayaa aayad suuratu Maa'ida aakhirkeeda in tucadibhum fa innahum cibaaduk wain takfir lahum, aayaddaasuu habeen dhan nabiga ku tukaday, uu ku celcelinhayay, uu ooyahayay. Marka waxaa looga baahan yahay qur'aanka tadabbur. Xuquuqdiisa waxaa ka mid oon ku gabagabaynaynaa qur'aanka inaan ixtiraamno, qur'aanka inaan ixtiraamno oo meelaha waxaa weeye meelahaan munaasabka u ahayn aanan dhigin. Waalidiinteenna waxaan ka soo gaarnay qur'aanka ardayda hadda dugsiga markii la geynayo waxaa loo samayn jiray gal baa loo samayn jiray, gal baa loo samayn jiray oo hataa hadduu garabka adoo ku wata dhaqaaqo intaa qaadana ayaan dhuunkan jirnay. Waa ixtiraaman likitaab illaah, saasaa naguu soo barbaariyey. Laakiin baryahan dambe dhibaatadan haysata waxay tahay cunigaada kitaabku wata kama warhaysid. Kitaabku markuu keena miiskii saliidda ayuu kor saarayaa, ku kor daadan, sariirtii meeshaad lugaha u duwanayso kitaabkii la dhigi. War ixtiraam darri baa kitaabka Ilaahay naga haysato. Kitaabka Ilaahay aan ixtiraamno, sidaan waalidiinta ka soo gaarnay aan u ixtiraamno. Waxa weeye haddaanan ixtiraaminna dhibaato iyo ciqaab aan kala kulmaynaa. Xataa fuqahada waxay qur'aanka ixtiraamkiisa gaarsiiyeen xataa qofka akhrinhayo waa in candhuufu gacantiisa ku tufin kitaabka markuu gedinhayo. Qolyo Xanafiye la dhaho ayaga wayba kasii darana, waxay dhaheen qofkii candhuuf intuu mariyo kitaab ku gediye waa gaal, muslim maba aha, muslim maba aha. Hadday waxay dhaheen haddaa candhuuf intaad mariso gacanta aad kitaabka ku gedisa waraaqdiisa, muslim maba tihi bay dhaheen. Maxaa yeelay candhuuf intaad saa tiraahdo ma yeeli inii wejiga lagaa mariyo adi? Waa maya. Candhuuf intaad gacanta ku tufto wejigaada inaad marsato ma ogasha? Waa maya. Kitaabka Ilahay maxaad oola aadi? Waxay waa tanqiisan likitaab illah, waa cadam alixtiraam bihi. Saa daraaddeed gaal baad ku noqon bay dheheen. Hal iska ilaaliya marka kitaabka, hal la ixtiraamo. Meelahaan lugaha aad ku markaan xataa waxaa weeye qof Ilaahay rumeeyey kitaabka qur'aanka meeluu yaal lugaha inuu xaggeed u fidsadata maaha, aadaabtay ka mid tahay. Markaan ixtiraamka ka tani xataa meelahan in la dhiga ma ah, meeshan aan ku tukanayn. Dad qaar baa waxay soo kitaabkii ayadoo qur'aan ku jiray meesha dhigayaan. Waa cadam alixtiraam bikitaab illah, lama ogola. Kitaabka meel fiican saar, axaadiid meel fiican saar, ha ku xadgudbin oo xaqooda ilaali. Alaa saluu wasallimuu calaa man umirtum bisalaati wasalaam calayhi cumuuman biqowlihi tacaala: ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala annabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. ورضى اللهم عن الخلفاء الأربع أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن بقية الصحابة والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءك أعداء دين أينما كانوا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أيها الناس، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم.